Xildhibaan Perry Scott oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Wakiilada Mareykanka u gudbiyey mooshin uu ku doonayo in lagu aqoonsado Somaliland. Scott oo ah xildhibaan ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa 12-kii bishan Disembar guddiga waxa uu gudbiyey mooshinkan, kaas oo uu ku doonayo in Mareykanku uu Somaliland si buuxda ugu aqoonsado. Kadib doorashadii Trump, waxaa bilowday olole ay wadaan saaxiibada Jamhuuriga oo ay ku doonayaan in lagu aqoonsado madax bannaanida Somaliland, iyadoo qaar ka mid ah warbaahinta caalamiga ah ay sheegayso in aqoonsiga Somaliland uu ka mid yahay mashruuca 2025 oo ay dejisay hay'adda Heritage Foundation oo gacan saar leh xisbiga Jamhuuriga. Warbaahinta caalamiga ah, gaar ahaan kuwa Mareykanka, ayaa kadib doorashadii 13-ka Nofembar si isdaba joog ah waxay u baahinayaan warbixino ay ku sheegayaan in Trump uu si toosa u aqoonsan doono Somaliland kadib marka uu xafiiska fadhiisto. Sidoo kale, qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta Jamhuuriga ayaa xoog u taageersan Somaliland. Arrintan ayaa waxaa si weyn dabada uga riixaya diblomaasiyiin badan oo ka tirsan Jamhuuriga, kuwaasi oo horey xilal badan oo soo qabtay, islamarkaana si joogto ah barta X uga faafinaya taageerada aqoonsiga Somaliland. Trump ayaa la aaminsan yahay inuu yahay qof aan jeclayn Soomaaliya, isagoo sanado ka hor ku tilmaamay meel burbursan oo aan dowlada ka jirin, waxaana jira diblomaasiyiin Jamhuuri ah oo sheegaya in uu bedeli karo siyaasaddiisa Mareykanka ahayd Soomaaliya midaysan. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Washington DC, Daahir Xasan Carab, ayaa ka diiray mooshinkan, isagoo sheegay in Soomaaliya iyo Mareykanka ay muddo badan iska kaashanayeen nabadda gobolka iyo la dagaalanka argagixisada, sidaa darteedna tallaabo kasta oo dhaawacaysa midnimada Soomaaliya ay khatar gelin doonto iskaashiga labada dhinac. Somaliland oo aqoonsi caalami ah helin muddo ka badan 33 sano ayaa naawilaysa taageerada Trump, iyadoo xukuumaddu ay sheegtay in ay ka filayso taageero diblomaasiyadeed.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.